Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Meel kastoo aad daawadayaal daafaha dunida iyo dalka gudihiisa baad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga ee Star TV ee magaalada Burco. Waxaa la soo gaadhay daawadayaal amiintan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana haddii rabiidmo idiin warrami doona anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Qodobada aad xilin tabintayadan warareed aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu kaga qayb galay shir ballaadhan, islamarkaasina lagaga hadlayo horumarinta baahiyaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed waqti xadirkan ay Somaliland ku sugan tahay. Sidoo kaleetana guddoomiyaha iyo xisbigiisu waxay meel adag ka istaageen komishinkii lixda ahaa ee dhowaan lagu ansixiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xanuunada macaanka iyo sidoo kaleeta gaastariga oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland maanta waxaa lagu qabtay xus ballaadhan, islamarkaasina loo sameeyey xanuunka macaanka. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ee telefishinka caalamiga ee Star TV aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: afar kale oo dibadbaxayaal ayaa waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Baqdaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dibadbaxyo kala duwan, islamarkaasina lagaga soo horjeedo hoggaanka dalkaasi. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka telefishinka caalamiga ee Star TV. Waxaan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kaleeto warar kale oo faahfaahsan, balse intaynaan u gudagelin dhammaystirkooda waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.